Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah magaalada Guraceel oo lagu arkay xoogaga Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey, weerar ay Al-Shabaab saaka ku fulisay gudaha Kenya. Puntland oo shaacisay inay xubno ka tirsan kooxda Daacish ku dishay gobolka Bari. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la kulmay boqorka dalka Sacuudiga. Duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beeganta 7da bisha Janaayo 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ayna ku bilownay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo wareejiyey hoy ku dhow xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee Habar Khadiijo, sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhinaca amniga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay tallaabadan qaaday kadib markii uu Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur maalmihii lasoo dhaafay bilaabay inuu cunnada ka soomo isaga oo tirsanayo cadaalad daro. Row ayaa bilihii ugu dambeeyey wuxuu xabsi guri ku ahaa hoy ku yaalla agagaarka aqalka madaxtooyada qaranka, halkaas oo loo wareejiyey markii laga saaray xabsi ku dhex yaala xarunta hay-adda NISA. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa xaqiijiyey in Abuumansuur la dejiyey guri ku dhow xarunta taliska NISA ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ayaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali ka soo xirtay magaalada Baydhabo, isaga oo markaasi musharax u ahaa hoggaanka Koonfur Galbeed. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo 30 sane kadib ka guulaysatay inay la soo wareegto maamulka hawada Soomaaliya ayaa welwel ka qabta in mar kale dib loogala wareego maamulka hawada. Mudane Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, oo la hadlay Radio Muqdisho, ayaa xusay in sharciga duulista rayidka ay wax badan ugu xiran yahay howlaha hay-adda duulista. 13-ka bishan waxaa Nairobi ka dhici doona shir looga hadlayo hawada Soomaaliya, annagoo ugu horreyn nala weydiin doono sharcigii duulista hawada, ayuu yidhi. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka in 4tii bishan ay meel mariyeen sharciga duulista rayidka ee hawada, waxaana uu xildhibaanada golaha aqalka sare ka codsaday inay sharciga ansixiyaan maadaama uu muhiimad gaar ah u leeyahay guud ahaan Soomaaliya. Mudane Axmed ayaa tilmaamay in hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ay hadda soo saartay 22 milyan, haddii sharciga la ansixiyana ay hay-adda soo saari doonto ku dhowaad 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo xalay saqdii dhexe diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobollada Jubbooyinka. Duqeymaha oo ahaa kuwa xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku xoogan gobolladaasi. Wararka ayaa sheegaya in duqeymahaasi ay si gaar ah uga dhaceen degmooyinka Jilib, Jamaame iyo deegaanka Cagalibaax, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in weeraradaasi dhanka cirka ah lagu khaarijiyey dagaalyahano iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacin tirada saxda ah ee lagu dilay halkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in nolosha lagu qabtay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalku dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahaasi, balse xaaladda ayaa saaka degan. Maalmihii dambe ayaa waxaa sii kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, weerarkan dhanka cirka ah ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala gobolka Laamu, kaas oo ay si wadajir ah uga howlgalayeen ciidamo Maraykan ah iyo kuwa dowladda Kenya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa sheegay in tirkoob sax ah lagu sameeyey dhammaan ciidanka xoogga, kaas oo loo adeegsaday qaab casri ah. Cabdulaahi Colaad Rooble oo waraysi siiyey warbaahinta maxalliga ee Shabeelle ayaa sheegay in ay haatan si joogto ah ciidamadu u qaataan mushaarkooda, weliba uu ugu soo dhaco akoonadooda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mushaaraadka ciidamada wax laga bedelay misena la kordhiyey, sida uu hadalku u dhigay. Wararka ka imaanaya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab lagu arkay deegaanka Burjeed oo ku yaala duleedka magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo hubaysan.
Ay soo gaareen deegaanka, lamana sheegin wax dhibaato ah oo halkaasi ka geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Guriceel, ayaa si degdeg ah u gaaray deegaanka Burujeed ee lagu arkay Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaas isaga baxeen dagaalyahanadii yimid. Taliyaha nabad sugidda Guriceel, Maxamed Gaanyac Cabdulle, oo hogaaminayay ciidamada gaaray deegaanka Burujeed, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka baxeen halkaasi markii ay ka war heleen in ciidankaas ku soo wajahan yihiin. Waxa uu sheegay taliyaha in dagaalyahanada Al-Shabaab deegaankaas u yimaadeen si dadka u cabsigeliyaan, waxa uuna xusay in hadda ammaanka deegaanka xaqiijiyeen ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan geysay degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo horey ammaankeeda u sugi jireen ciidamadii Ahlu Sunna oo intooda badan la qarameeyey loona diray xeryo. Wararka laga helayo Kenya ayaa sheegaya in mar kale saaka kooxda Al-Shabaab ay weerar ka fuliyeen duleedka magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan bar kontarool oo ku taala halkaasi. Weerarka oo ahaa mid gaadma ah ayaa ka dhacay xarun ciidamada booliska Kenya ku leeyihiin tuulada Sareedo oo u dhow xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Taliya ku-xigeenka booliska magaalada Gaarisa, Kabet Bowen, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Kenya, ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka, islamarkaana ay iska caabin xooggan ku sameeyeen dagaalyahanadii hubaysanaa ee soo qaaday dagaalka. Kabet Bowen ayaa sidoo kale tilmaamay inay ciidamadu toogasho ku dileen laba ka tirsanaa dagaalyahanadii weerarka qaaday, isagoo intaasi ku daray in ay ka furteen laba qoray oo nooca AK-47 ah iyo bambaanooyin, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in weerarkaasi ay ku dhinteen ilaa afar qof oo shacab ahaa, kuwaas oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Weerarka kadib ayaa lagu soo waramayaa in la waayay afar askari oo ka tirsan booliiska, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay Al-Shabaab kala soo gudubtay xadka. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen halkaasi, kuwaas oo lagu baadigoobayo askarta maqan. Maalin ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab weerar xoogan oo khasaaro badan geystay ay ku qaaday saldhig lagu magacaabo Simba oo ku yaala gobolka Lamu, kaas oo ay si wadajir ah u degan yihiin ciidamo Mareykan ah iyo kuwa militariga Kenya ah. Wararka ka imaanaya Puntland ayaa sheegaya in howlgallo ka dhacay deegaanka Togmerale oo hoos yimaada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladaasi ayaa sheegay in lagu dilay ilaa afar xubnood oo ku jira sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxdaasi, inkastoo aysan shaacin magaciisa. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen saraakiishu in dhaqdhaqaaqyadooda ay sii socon doonaan, islamarkaana ay ku gaari doonaan deegaano hor leh. Daacish ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyadoo weeraro gaadma ah kusoo qaada saldhigyada ciidamada Puntland ee gobolkaasi. Sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa muddo la dagaalamaysay kooxahan oo inta badan weeraro iyo dilal qorshaysan ka geysta magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.